Baabi'in jiray andaliisho. Waxaynu ognahay in ninkan koranka isagoo kubad ku ciyaaraya, kubad Berbere ku ciyaaraya, ciyaar la ciyaaraya, uu yidhi ururadu waa furan yihin. Ayaa ogeydeen ururo beena oo aan wax allaale wax sharciya loo hayn ayuu yidhi waa furan yihin. Ururadii markay yidhi madax ka tiris aanu tirinay, waxay nala noqdeen ee layi gobol walba kun baa laga doonayaa. Urur waliba isagiibuu baadhay oo ka kaxaystay dadkii. Iyagii baa markaa isqabsaday, mujrimkii iyo korankii. Korankii iyo mujrimkii beryay kala miranayaan inay wada hadlayn. Nimanse meel kala tegaya maahoo waxaa loo shuraakoobay dhiig iyo dheecaan iyo dagaal sokeeye iyo reero laysku diro. Waa waxay ab iyo sinji u leeyihiin. Way isu yimaadeen. Waxay naga khaldan ansaxna buu yidhi. Maalin dhoweyto ayaa la isugu yimi guriga koranka ama meeshay dee ay ku wada shiri jireen. Waa la tashaday. Waxaa la yidhi, warniyo maba soo baxayno. Ka aha Kulmiye Fiqishini yaa qaadatayba, Barwaaqaa qaadatay, Waa Beri baa qaatay. Wixii way kala fadheen. Maxaa inoo talaa? Dee ururada aan baabi'ino, xusbigeennii baalashayno. Oo sidaynu u baalashaynaa? Dee wixii Ilaahay ina baray aan la soo baxan. Ee maxay ahaa? Dee kala dirka iyo isku dirta iyo jejebinta iyo qabyaaladda iyo waxeennii dee aan bilowno. Waayahay, waxaa la bilaabay. Sidaynu u bilownaa baa la yidhi. Waxaynu bilaabaynaa baa la yidhi, xusbiga ina baabi'inayaa waa Waddani iyo dee UCID. Nimankaa isbahaysigaa bayna baabi'inaya. Sidaynu nimankooda haldoorkaa u baabi'ine ugala baxno oo u wanjallo aan hawsheeda qallo. Waaya, waxaa loo yeedha TV kasta oo madax bannaan, lacag baa loo ofargareeyey. So far saddex TV ayaa qaatay lacagta. Idhegaysta, saddex TV. Kuwa kalena waan idiin soo sheegi doonaa iyo wariyayaasha la iibsaday waa idiin soo sheegi doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Saddexda TV ee qaatay lacagta, lamber 1 waa MMTV. Ninka lagu yidhaahdo wuxuu qaatay kontraad inuu la shaqeeyo madaxtooyada oo waraysto nimankan mucaaradkaa, hadday tahay Waddani iyo hadday tahay UCID, oo hadallahay hoos dhigaan oo ay dabadeeto hadallada intay googooyaan isku diraan xusbiga gudihiisa, Waddani gudihiisa iyo shacabka Waddani ay isku diraan oo kala kaxeeyaan, siday dadka usoo googoostaan ayaa lagu tashaday. Ninka guddoomiyaha horta u ahi waa Samaale. Ninka la yaabo Samaale ayaa guddoomiye ka ah burburinta in ninba nin loo diro oo weriyaha loo diro oo dabeeta hadal la hoos dhigo. Waayahay, TV-yada ee aad ogeydeen waxaa ka mid ah MMTV. Waa mid halkaa mid ma igu haysaan? MMTV waa mid, Sahan TV-na waa mid, Horyaal TV-na waa mid. Ma Horyaal? Horyaal, haa, Horyaal iyo Sahan iyo MMTV imika gacantay ku haystaa oo inanka la yidhaha Beder Koorsaar oo ready budgetkiisii waa la siiyey. Inanka yaraa iligna waa laga saaray isaga khadko. Waxaa la yidhi, adigu waxna adeer ha nagu waraysan, waxna nagu waraysan, mushaharkaaga qaado, dhinac nooga baydh. Waxay bilaabeen oo ay doonayaan horta inay TV-ga ayaa ka mid ah London ku yaalla isna ee qaranka, TV-ga qaranka ee London ayaa ka mid ah. Waxay sameeyeen markaa guddoomiye waxa u ah ninka lagu yidhaha Samaale. Taasi waa TV-yada iyo xaqiiqada runta ah. Ti inta hadhayna way iibsanayaan. Lacagtii masaakiinta cashuurta lagaga guray ee wax loogu qaban lahaa waxaa loo isticmaalayaa baabi'intooda iyo isku dirkooda. Waa inaa horta taa la socotaan. Isku dirkiinna iyo kala qabyaaladiinna ayaa horta loo samaystay. TV-yada madaxa bannaan iyo kuwa qaranka oo dhanna waxay u shaqaynayaan ma xusbiga qoomaluuda. Ogaada, taasi waa taa oo waxa weeyaan sida loo soo socdo iyo TV-yada iyo Samaale Iyo sida xusbiga Waddani iyo nimankiisa waaweyn sidii loo abbaari lahaa. Waxaa soo hadhay Facebooka iyo miidiyaha kale inan yar oo nin qaali qabi jiray oo ustari joogay oo iminka madaxtooyada fadhiyo, Corneyl Futaxiir ay walaaliyihiin taliyaha madaxtooyada oo la yidhaahdo Arag Weerar oo kamaradaha iska qariya ayaa oo madaxtooyada iminka fadhiya, isagana Facebooka ayaa looga dhigay guddoomiye. Oo ninka Bangaladhiish jooga, Bangaladhiish, mid Bangaladhiish ah oo Ingiriiska jooga oo inan dhashay reer Samatari, iyo mid xanuunsanaya oo inan yaroo dhabarka ka xaarta wata oo ina Googarad iyo Khaliif isku qabsadeen oo Habar Jeclo sheegta oo jooga Turkiga, kaasina wuu la shaqaynayaa. Waxa u boosa oo u madaxa ninkaa kamaradaha iska qariya. Kuwaasina waxaa leeyahy Facebooka reeraha ka caaya. Laba qodob halkaa ma igu haystaa? Markaa nimankii dee la shaqaynayey ee maamulka haddaba ku jiray, maamulkan dhacay ee expire-ka baa la dira. Madaxtooyada waxaa loogu yeedhay niman Faarax Cabdillaah. Hadday dhegaysta, niman Faarax Cabdillaah yaa loogu yeedhay. Niman Faarax Cabdillaah ayaa loogu yeedhay madaxtooyada. Waxaa hogaaminaya nimankaa Mujrim Kaahin iyo Cali Hambo, ninkii hooyadii riyaa raaci jirtay ee Cali Hambo, aabbihiina dhoobiga Bahawalu ahaa ayaa loo yeedhay. Waxaa loo yeedhay ayaa u yeedhay, waxay u yeedheen ex ninkii ka ahaan jiray golaha degaanka ee Bidhi. Miyaad ka ambanaysaa? Bidhi iyo maayar ku-xigeenka Burco iyo laba nin oo ka soo baxay oo kale oo Dubbe kan maaragtay kan xuneed dee Buushcadde kay walaalaa yihiin, iyo kan Saleebaan Dheere la yidhaahdee annaga ah ee kuusha xidhan le wuxuu ku hadlayay aydan garanayn iyo si allaale siduu hadlayo, iyo guddoomiyaha qandaraaska qaranka oo reer Biniina, iyo maxaan kuu sheegayey ii sheeg oo ina Guuleed Hawle, ina Guuleed Hawle dhalay, iyo Sac Muraad. Waxaasoo dhan baa loogu yeedhay. La yidhi kaalaya. Waxaa la yidhi xusbigii Qoomaluud boodhkaynu ka tumaynaa. Waxbaan waxay ku hadlayeen waa idinkii arkayey, waxay ku hadlayeen waa idinkii arkayey. Inanka yare ee markaa maayer ku-xigeenka isaga waxaa loo soo diray ee la yidhaahdo muxuu ahaa Mukhtaar, isaga waxaa loo soo diray inuu carqalad ka dhex abuuro golaha degaanka oo madaxa isu geliyo golaha degaanka. Bojod ina Kaahin baana soo diray. Wax allaale wax loo qabanayo iyo wax kale toona ma jiro. Xaggan kalena waxaa la diray ninkii ina Diidan, ninkii ina Diidan ee ina Sulub, iyo ninkii Cali Caloole dilaalka siyaasadda ayaa la soo diray. Markaa waxaa la leeyahay kala qaybqaybiya, oo waxaa loo kala qaybqaybiyey ninka lagu yidhaahdo Mukhtaar inuu isagu carqalad ka dhex rido isaga oo Sac Muraad la shaqaynayo golaha degaanka oo carqalad ka dhex abuuro. Ninkan lagu yidhaahdo Sac Muraadna uu la toostoosiyo. Oo dabadeeto la kala jejebiyo oo la yidhaahdo hadday dhegaysta Faarax Cabdillah amase Axmed Faarax baan idiin tirinaya. Ninkan Cali Hambo, ninkan Cali Hambo waa Maxamed Axmed Xirsi bay isxigeen. Bal hadday dhegaysta, Xirsi bay isxigeen. Markay yidhahdeen Maxamed Axmed waa kan, reer Bininna waa kanoo waa qandaraaskii qaranka. Bal hadday dhegaysta, Sac Muraadna waa kan, nima shantii kale Axmed Faarax Bahe Axmedna waa tan. Waxaa la doonaya in lagu shaqaysto waa waxa noocaas. Maxaanse shacabkiina u yaalla? Anigu la hadli maayo nimankaa iyo munaafaqadooda oo waanu is ognahay, iyagaa noo soo warramay, waanu is ognahay. Shacabkaanse la hadlaya, diiwaangelintaa gelaysa waad aragtaa sida idinka oo xoolihiinnii noolaa Berbere lagu cunayo oo aan canshuur tiinnii lagu cunayo Berbera oo xeer 12/23 ciqaabta gobollada Dhaxalkii ina Cigaal laydinku cunayo, reedhna idin saaran yahay in laysku kiin diro oo maraboob laysugu kiin dhiibo, oo ina Sulub oo ina Diidana iyo mujrimkaahin oo aa aragtaan iyo Cali Hambo iyo Cali Calool ay isku kiin diraan. Dee idinka unba idinta la caqligiinni iyo maskaxdiinnii baa lacaaya. Bal waxaa laydiin samaystee, bal waxaa laydiin samaystay eeg, Ilahay baa idinku dhaariyey. Bal Samaale oo ah guddida qoomaluudka u ololeeyaa, ogtihiina ragga lasoo helaya, ayaa wuxuu qandaraas ku qaatay oo isaga guddoomiye ka yahay inuu tiifiyada qaranka oo dhan amase madaxa bannaan oo dhan in ay shaqeeyaan oo u shaqeeyaan oo ay dhex galaan xusbiyadan mucaaradka. Waxaynu shalay ogeyn doraad ninka la yidhaahdo ina Cumar Dool way hoos dhigeen. Hadda dhegayso, inankii yaraa ee hoos dhigay ee la yaa Cabdi Jibbaar $1,400 buu qaatay markii hadalkiisii la tuwiskareeyey. Cismaan Cumar Dool hadalkiisii markay tuwiskareeyeen, kii waraysanayey $1,400 baa la siiyey. Qisadaa miyaa haysaa? Qalqalloo anigu dhacay maan lahayn qallaafiya, qisadaa ma haystaa buuri. Nimaan aadan ku ahayn yaa afardhaca ku wada halaasta. Inaan aaladan maxaanu soo gallay? Inaanu kala saaro xaqa iyo baadilka, tuugga iyo daalinka, ninka xaqa wada iyo ninka dulmiga wada, inaanu idiin caddayno. Idinkuna sidaa ka yeeli lahaydeen idinka idin taalla. Annagu waan idiin qeexaynaa uun, idinkaase meesha degane idinkay idin taalla sida isaga yeeli lahaydeen. Markaa waxay Cali Mareexaan, Cali Hambo, ninkii hooyadii riyaa raaci jirtay aabihiina dhoobiga ahaa, wuxuu bilaabay iyo mujrimka ahayn wax la yidhaahdo Maxamed Abbakorayn ayay bilaabeen in Burco lagu soo qaado weerar qaawan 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 oo la jajabiyo oo wax allaale wixii Waddani iyo ucu taageerayay laga soo saaro. Waxaynu aragnay ninka Saleebaan Dheere la yidhahdo kuusha xidhan lee Burco ka hadlayey, Kulmiyuha beenawees Ilaahay ka go'ay oo kuul xidhan weeye. Kulmiyuu ahaa Kulmiye. Kulmiye markuu arkay inaanu ka soo baxayn, waxa horta lagu ololeeyey, Kulmiyuu u ololeynayey intaanu ololihiisii ka hor bil ku dhowbay ina Biixi iyo ninka mujrimkaahin iyo Koran Dhakle guri bay tuuladayada joogay oo annagoo alla baryayo xeerkayaga iyo dhaqankayaga xidhanayna ayay deganayeen tuuladayada yaroo daribtii iyo wixii aanu karinay iyo geelayaga iyo arigayaga ay ku cunayeen. Markaa Cali Mareexaan baa yidhi anaa ka soo qaadaya korankee, xanaano ka dhis. Xanaanuu dhisa, waa laga waayay dowladda. Cali Mareexaanna waa tii dee markii hore laha uu shaqaalaysiin waaye lagaga tegey. Sanduuqayaga, raaskayaga annagaa guray, annaga ayaa iska guray lacagtii xanaanada nalaguma lahaa. Lacagtii xanaanada imka la soo siiyey ee berigaa dee Cali Mareexaan yiri dhis. Dabadeeto xus markuu arkay Kulmiye inaanu ka soo baxayn, ina Cali Waraabe inankiisu, ina Cali Waraabe inankiisu, ina Cali Waraabe inankiisu waxa uu leeyahay, wuxuu qabaa inan uu adeer rumi u yahay kani, inan uu adeer ruma u yahay ayuu qabaa. Dabadeeto waa naga UCID. Anigu waan ka soo horjeeday inan yaroo kale aan wato waddaniya oo reer Hargeysa ayaan watay. Maba wadan waxaan kuu sharxidhan. War waxay naga daa reerkayagaan isku eedno. War waxaan naga daayi. War waxani waa kuul. War cod male. War hadal cid ma deqsin karo. Walaalle, waxaan odhan lahaa nin waliba dantiisa iyo meesha dantiisa u jirto. Waa dib xisbiyada la furay, waa been. Waddada yaree Burcee Octoobar iyo waddada Balaasana kontaraad buu kusoo qaatay oo maalintii Cali Mareexaan meesha la geeyey waa raggii isbedel muxuu ahaa isbaahaysiga ka soo horjeeday. 11kii goonnida u baxayey ayuu ku jiray. Cali Mareexaan baa gurigiisa ku xidhay. Cali Mareexaan yaa gurigiisa ku xidhay. Markaa waxaa la doonayaa in nala kala jejebiyo oo weerar qaawan baa nalagu soo qaaday, oo waxaa la isticmaalayaa nimankaa dugaagta ee saqajaamada ee wax dadkooda iyo degaankooda ka maqan aadan aan garanayn ayaa naloo adeegsanaya. Bal kii yaraa Bidhiye Ee Ingiriiska iyo Burco way dayacan tahay, waxaa dere jeegag baa lasoo qoray, birishaanu dhisayna ee intaasoo dhowr iyo tobanka sannadood ahaa golaha degaanka ayaa haddana madaxtooyadii galay. Isku shaandha hadda waa ninkaa baaba'aya, isku shaandhayn iyo kala shaandhayn iyo waxbaan samaynaya buu kuleeyay. Waa ninka aan waxba u harsanayn. Marka waxaan leeyahay oo soo gelaya saaka inaan idin sheego runta, runta inaan idin sheego waxa weeyaan maanta halkaa ka dhacaya ee aad aragtaan ee qaska iyo dhibaatada iyo boobka cad aad arkaysaan ee dadkaa laysku diraya masaakiinta, abaarta, xanuunkan aan la garanayn wuxuu yahay, intii lacagtooda loogu qaban lahaa wax lagu ololaynayo sidii iyaga laysugu diri lahaa. Taasaa ayaan darra. Waxa ayaan darra ah ummaddaa masaakiinta ee canshuurtoodii lagu baabi'inaya iyagii ee laysugu dhiibayo iyagoo wax allaale waxay haystaan aanan jirin, qabyaalad la doonayo iyo qoomaluuq in loo halluuqo. Waxa kale oo jira oo aynu ognahay, waxaynu ogeyn, bal hadda eeg dhibaatadana daba socotaan sheegayaa. Jilib la yidhaahdo Rooble Axmed oo Axmed Faarax oo reer Berbere ah iyo reer Burcaba iyo reer Qoryaaleba ayaa degaankay Berbere ka degaan, degaankooda waa tii hay-adaha la keeni jiray ee shirkado macdan iyo wax laga baadhayo. Waa kuwii diiday nin xanuunsanayo oo dhakhtara oo mentally challenge oo dee jooga Ingiriiska oo bii kaloo la yaabo, inan yar oo ina Roodhilo la yidhahdo, reer Qoryaalo, maqaaxiyaha baraadka shubi jiray ayaa yidhaha caaqil baanu ka dhigaynaa. Bal hadday dhegaysta, ina Roodhili baraad ka shubi jiray Hargeysuu tegey, kaadh caaqilnimo ah baa loo soo macbilayo. Cilmina waxaa la yidhi waa jiif caaqil, kanna waa caaqil baa la yidhi, si oo Kulmiyaa samaystay. Bal hadda eeg reerkaygiisa loo baabiinaya idiin sheegaya. Ninkii maqaaxida baraadka Qoryaale iyo furinka ka samayn jiray ayaa caaqil laga dhiga. Somaliland waxay noola timi dhibaatooyinkaasaa ka mid a. Waa mahmaahdii ninka caaqilka reer Nuur ee uu yidhi heblay gabadh baa layidhi kaca kacaanka ka hor maxaad ahay sharmuuto, imikana guddoomiyaha garabka haweenka ee xaafadda Hawlwadaag. Bal nin Roodhile oo maqaaxi haysta ayaa cumad loo soo geliyay Hargeyso, ina Kaahin uu sameeyey kaarkii caaqilnimada. Waa si naloo jajabiye wey. Bal waa yahay Qoryaale maqaaxidii shaahaabud iyo baraadkiibuu sugayaa, yaa loo ololeynayaa markaa? Bal marka Roodhile caaqil laga dhigo, yaa roodhidii dubaya? Ila waa cajaa'ib waxani. Bal marka ina Cali Shire yidhi royal family baanu nahay, yaa la raraya? Dhibaatada Somaliland nagu keentay waxyaalahaasaa ka mid a. Markaa wuxuu sameeyey ina Kaahin kaadh buu sameeyey caaqilnimoa, kaadh caaqilnimo ah ayuu u sameeyey. Waxaa la bilaabay in laysku diro oo Burco la furfuro weeye. Annagaa runta idiin sheegin, inan kaa yaree Mukhtaar la yidhaahdaana ee makhnuudka ahi wuxuu soo qaatay isagu koontaraad carqalad golaha degaanka la dhex dhigo, isagoo ina Muraad la shaqaynayo. Waxaana baabi'inaya ninkaa ina Kaahin ee mujrim Kaahin ee aaladda iyo Cali Hambo ayaa Burco baabi'inaya, iyo ninka la yidhaha ina Sulub iyo qaar kaloo isna wato. Se shacabka maxaa u yaalla? Shacabka maxaa idin yaalla? Waxaa idin yaalla inaydaan nimankaas sida waad og tihiin, nin maalin biyo idin keenay ma jiro. Ina waxa mid waliba weerar qaawan buu idinku soo qaaday. Ina Sulub waa ninkii sayladda Burco weerar ku soo qaaday ee dowladda ku wareejiyey. Reer baana leh, reer Xuseen leh oo reer Xuseen oo aanu garanayna. Annagu magarxajis baanu waanu ognahay reer kale sayladda dhulka waa reer Xuseen, waa ninkii weerar ku soo qaaday aanu eryanay. Cali Hambo muxuu ku soo qaaday? Ina Xinif muxuu ku soo qaaday? Sac Muraad muxuu yidhi? Laba maayar bay yeelanaysaa. Waxyaalahaasi waa waxyaalahaanu idinka cuudinay ee ha laydin geliyo dee. Nimankaasi wax nafa iyo wax dana iyo wax dadnimo ah oo idin hayaan ma jiro. Doolaal baa la xidhay oo ugu qaalisan Habar Jeclo, ninka hadlay ma jiro. Haye, Inaa baastiriintiin halkaa u dhintay oo 20 20 doolar lagu iibsanayo, taasay idin caddaynaysa. Doolaal oo aan nina ka qaalisanayn ayaa la yidhi Xamar buu la hadlay. Ninkii maqaam saraana lagu soo dhoweeyey oo diyaarad Xamarana sida wuxuu keenayaan Hargeysa. Korankii oo diyaarad raacayna Xamar buu Jabuuti ugu tegey. Haye, bal sharciga doolaal loo samaysanayo, idinkana waxaa laydinku samaynayo, iyaguna siday doonayaan ka yeelayaan. Dayusiin dayusiin dhalay baa tiin. Markaa ninka ina mujrimka ahin ee xusbigaa qoomaluud ee Habar Jeclay aan ku arkaa, dee waxaa meesha ka dhaca shaqadayda maahe. Xusbigani jantar buu saxeexay, Ilaahay buu ka fogaaday, Ilaahay buu beeneeyey, jantar buu saxeexay. Haddaad Google garayso, Googleka aad tagtaan, waxaa kaaga soo boodaya dalalka qoomaluudka saxeexay. Hargeysa way ku jirtaa, Hargeysa way ku jirtaa iyo Garow. Xusbiga qoomaluud wuu saxeexay. 62 nin yaa mooshinka kusoo ogo baarlamaankii horaa. Guurtiduna waa saxeexday, korankuna wuu saxeexay. Wadamada qoomaluudku waa 100 iyo qadaadiic baa lagu yiri. Nina nin guursan karana way ku jirtaa Hargeysa. Ninkan haysta taliyaha madaxtooyada waa Cornel Futaxiir baa layaa. Ka yarana kamarada iska qariya waa walaalo. Kaa yiri naasatayuba buu leeyahay. Nin cad baa qabay oo furay. Markii uu da'ooweyna wuu ka dawaafayo naag ninka dee wax kalu doonta. Marka waxaad xusbigaa cidda gasha waa reer qoomaluuda Habar Jeclay. Ogaada, xusbigaasi waa qoomaluud, Ilaahay buu ka fogaaday. Jaamac Muuse Jaamac iyo hay-adaha qurunka iyo diinta masiixida lagu fidiyo oo dhan yuu la shaqeeya. Xusbigaa ciddii lagu arkaa waa reer qoomaluud. Dee Burcay, haddaad qoomaluud noqonayso aday ku taalla oo ina Sulub, ina Diida iyo Cali Hambo iyo Cali Calool iyo mujrimkaahin idin yeelanayaan, idinka idin taalla qoomaluud noqonaysaan. Haddaase dad islaama tihiin, xusbigaa ka yaaca. Taasina waa taa. Midda kale, inanka mujrimka halkan waxaan ka faraya, inanka yaraad kaarka u samaysay ee aad doonayso inaad burburiso Rooble Axmed, inaad burburiso ina Roodhile, maqaaxidiisii qoryaali iyo shaahiisii baraadka iyo roodhidiisii baa sugaysa, roodhidiisii yaa sugaysa. Bal waxaad aad ina mujrimkaahinow iyo Cali Hamboy aad madaxtooyada ka wadaan waanu aragnaa, ee aad doonaysa golaha degaanka ee Burco inaad weerar ku qaadaan, ee aad doonaysaan Gaashaanbuur Axmed Faarax inaad weerar ku qaadaan, ee aad doonaysaan Solomadow inaad weerar ku qaadaan, ee Gaashaanbuur Daahir weerar ku qaadaan, ee Aadan Madoobe aa kala dirtaan oo aa Yeesuf cidhib tirtaan, wallaahi baanaan yeelin oo bilaahi yeelin oo tallaahi yeelin. Oo inankaa yaree doofaarkaa, ina Xinifee farshada caba ee kitaabbaxoorka, iyo inankaa yaree hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina dhoobigaha, iyo ninkaa laleeyahay ee u shaqeeya reer galbeed ee mujrimka ahin, iyo Sac Muraad oo Ilaahay hooyadii ku salliday, wallaahi baanaan yeelin oo bilaahi yeelin oo tallaahi yeelin oo shacabkaygu yeelin. Ogaade, halkaana waxaan u soo gallay ilo, waxaan u soo fuulay ilo tolkaa aad u soo baro ceesaan habeer ah iyo laxiyo inaq yar weeyaan. Yaa 32 Cali Biniina ayuu uga qoray mushahar Ingiriis iyo Turkiga kala joogay. Aabihiina maxkamadda uu ka dhaaranay, misuu doonaya inuu magacayaga intuu qaato yidhahda waxaasaan ku shaqaysanaya. Wallahi inaad ugu shaqaysanayn awowgaagii makhraatiga beentaa furaynay, wallahi baanu ka shaqaysanayn. Ogow, annagu xusbigaa qoomaluud shaqo kuma lihin. Ama soo xidhxidha ama yaan la soo xidhin. Burcana waxaan la hadlayaa iyo golaheeda degaanka, mooshinkaas idinku soo maqan. Mooshinkaas waa inaa shir jaraa'id sida ugu dhaqsaa badan laga qabataan. Inan kaa yar ee Mukhtaar ee lasoo muuseeyey ee mashruuca ku soo qaatay inuu isku kiin diro oo maayarka isqabsadaan, dabata riwaayad la bilaabo. Ogaada, layma sheegin iyo igu soo celi, anigu ma garanayo. Ya wuxuu isugu yeedha kii baktiga ahaa ee Beet Salemaan Dheere la yidhaahdo iyo kan xune la yidhahdo ina Dube Iyo kan xunee qandaraaska qaranka ee ina Guuleed Hawle dhalay, wax noocaasa. Xaggan Sanaagna waxaa loo diray inanka yaree badha saabka ee makhnuudkaa ee ninka dee Sacad Yunis ninka qoriga ugu dhiibay yidhi soo dir, ka madbacadda qaranka haysta. Waxa noo ina Gaafaadhi, waxa noocaas yaa xaggaana loo diray oo lagu shaqaysanaya. Reer Bariyow ama Sanaagey, aday kuu taalla. Nimankaa reer Yonis wax nadiif wey, nadiif. Wax reer Yonis oo meelahaa maraya ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waa kuwa kale, waa biciido iyo waxa taasina waa taa. Annagu waanu daawanaynaa, waanaanu idin qarxinaynaa. Ama TV iibsada ama lacagtaa malyanka, malyan malyan ayaa laga soo saaray khasnadii dowladda oo la yidhi wayn TV-yada horta la weeraraa. 1400 buu qaatay Cabdi Jibeer ee ina Cumar Doolo hadalkiisii duway. $1400 yuu qaatay kaa yare reer Guule. Ba sandaladii ayaa iibinaysa nasabadii, sandaladii reer Guuleed ee ugu sarraysay saa yaa rahana halkaasaa la maraya. Ya markaa waxaan idin leeyahay, halkaa waxaanu u soo gallay, halkaa waxaanu u soo gallay inaanu dulmi cidda wadda farta idinku fiiqno, idinkaysa idin taalla sidaa isaga celin lahaydeen. Wuxuu kaloo mujrimkaahin sameeyey Rooble Axmed buu laba caaqil u kala sameeyey mujrimkaahin, inan yar oo maqaaxi ka shaqaynayay oo qorayaale ahaa oo shaaha baraad oo wanaagsan marin jiray. Waayo marka Ceergaabo loo socdana wata laga baydho Qoryaale, hawdka marka loo socdana xaggaasaa laga baydha. Maqaaxi ismara ah oo roodhida iyo shaaha baraadka ayuu ku ahaa professional. Iminka reer Qoryaale muraar dilaac waa ninkii maqaaxidii Hargeysuu bila joogi oo go daa-uusa intu qaatay ayuu yihi caaqil baana oo yaa waaye roodhidii Qoryaale ka dubaya. Ile waa reer qashqasho, waynu garanaynaaye. 1955 ma dheeru Ingiriisku ku xidhay Ducaale Qashqash ninku doonayay. Bal aabbahaa iyo aabbihii, bal adiga iyo Cilmi isu eega habeen. Wallaahi baana hadda eegayg waa laba nin aan adeer u ahay, labadiba way siman yihin. Wallaahi biyo isuma siiyeen, oo bilaahi biyo isuma siiyeen, oo tollaahi biyo isuma siiyeen. Aabbihiina aabbihii biyo uma siiyeen. Dhibaatadaasaan haysta. Roodhile yaana lagu sameeyey layidhi reerkii buu u yahay oday. Bal yaa roodhidii dubaya, yaa qorar yaale shaahi baraadkaa karinaya? Ilaa dadki waa nafe, biyodhaamisna waa la gelaya. Sidee la yeelaya? Bal aafada ay nala soo gashay waxaan la laaminaya iyo Somaliland annaga dhibaato mooyaane waxay Somaliland noo geysatay wallaahi ma jirto oo wanaaga dhibaato un haddaanu nahay reer Bari. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya aan idin tiriy. Waxay maayar nooga dhigtay Sac Muraad, waa ummad Ilaahay tirtirayo. Markaasuu wuxuu galay xeredhiigtii, markaasaa ilaa iyo Burco ilaa iyo Nasiyo seere ka jeexda. Waanu yaabnay. Waxay wasiir nooga dhigtay Cali Hambo oo sawir quuta ah, mayd qariye. Aad arkaysay qori dhoqoshay markii lagu dhintay. Maya, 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 dhereg baa loo dhintaye, wax kale oo meeshaa ka dhacay ma jiro ayay wasiir nooga dhigtay. Lacagtiisii uu Turkiga ku ursanayana way xanibantahay. Marka waxay wasiir nooga dhigtay mujrimkaahin, waxay wasiir nooga dhigtay ina Diidda, waxay wasiir nooga dhigtay ina Cali Koore. Bal reer Bari siduu baayee, miyaan ummad Ilaahay baabi'inayahay? Markaasaa nin nafu haya iyo nin danu haya toona ma jiro. Yaa loo shaqaynaya? Reer galbeed. Bal imika mu'aamarada uu soo dhigay koranku ee la doonaya in Burco la keena ka warramo, ee la doonaya Burco in qoomaluud laga dhigo, ummad nool oo sida Hargeysa ay Hargeysaa tidhi amba ba'aya ila ba'a, hadda hayadi kuma soo geli karto, rag baa ku saaran.
Xoolahaagii noolaa baa la cunaya. Gabiila iyo Berbera ka afarta gobol ee kaleba ka masaniyad weyn. Waxaa ka hadli maayaan, waxay ka hadlayaan nin waliba halkuu halkaa waxa marin lahaa. Shalay baan ka hadlayay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, caaqilnimada shalay ma ka hadlayaa? Idinkaan idin sheegayaa. Shalayto maxaan lahaa? War waxaan caaqilnamaha iska diray inagoo la yaaban. Anoo aabbahayba la liitay buu yidhi, aabbahay ayuu aabbahayna aabbihii dulkeena. Annagoo shalay, inagoo shalay le war waxaanaan rafacan ayaa kuwii maqaaxiyaa shubaya roodhida dubi jiray yaa la yidhi waa caaqil laynoo keeno oo loo sameeyeyba kaarkii caaqilnimada. Yaa roodhida dubaya markaa waaye? Bal yaa roodhida dubaya? Anoo aabbahayba la liita yuu aabbahayna aabbihii hor dulkeeno. Marka waxaan idin leeyahay sheekadu halkaasay maraysaa. Markaa taasina waa taasoo waxa weeyaan waxaan gobolka Togdheer ku socda iyo bari lagu soo wado ee xitay Maroodi Jeex iyo galbeed meel walba waa lagu wadaa. Nimankaa aad aragtay ee wax allaale wax sharciga ay xeerinayaan aana jirin ayaa waxay isku dayayaan lacagtiinii canshuurtee laydinka ururiyey in idinka laysugu kindhiibo, laysugu kindiro, laydinku shaqaysto, dabata sida wax muraadkii ay doonayaan meesha ka qabsadaan. Idinka si wax laydiin hayaa ma jirto. Idinka waa in laysku kindiro, dabata laydinka shaqaysto. Caqliga xaggee Ilaahay idinka geliya markaa? Bal caqligan waa taagtaagantihiin oo halkanaa fadhfadhidaane, xagguu Ilaahay caqliga idinka geliya? Markuu canshuurtii uu kaa guray adiga isugu kaa dirayo, siduu doonan haddana kaa yeelayo, markuu doono xabad kula dhacayo, siduu markuu doono iska kaa xidhayo, markuu doono kiis kuu samaysanayo, xaggee la tegayaa? Bal ii sheeg. Markaa waxaas oo dhan aan idiin sheegay waa la iibsaday. Waa gawaadhidii, waa kiro, waa gawaadhidii rantiga ahaa ee Cabdi Shaybe, gawaadhigii Cabdi Shaybe ee rantiga ahaa ee Hargeysa, macdaarka Cabdi Shaybe weeyaan. Nimankaa aan idiin tiriyey waa for sale, waa ib wey, jeebka gacanta geliyay. Maxaan ula yaabayaa? Guddi baa reer weliba leeyahay, guddidii baa madax ku tiya. Guddida Gaashaanbuur Axmed Faarax nin la yidhaahdo Garib Laysle ayaa guddoomiye u ah. Magaciisa waxaa la yahaa Xaquuqalin. Labadii nin ee is haystee u yimaada wuxuu yidhaha Xaquuqalin ma haysaa. Waxaa guddoomiye ku-xigeen ku ah nin cilaash oo annagaa ogeydeen oo meesha magaalada layaa Dhagax Dheer ninkii carruurta walaalkii dhalay ku birbiray jiray, waa ninka ku diray wey. Waxaa noo caaqilkaana waa aragteen dee, waxaa roodhidana watana lagu samaynayo. Marka caqligiini miyaan la caayin? Bal ina mujrimka ahin waxaanu idinka rabo maxaa u weydiin weydeen Daahir iyo Axmedow? Bal waxaanu idinka rabo ilay riig yara magaalada layaa Nasiye Kaahin baa abuuray. Been idiin sheegi maayo, ninkii degay waa Kaahin, waxa aabihii waxaa dee isaguna Nasiyuu baabiinaya oo ka ilaalinaya biyaha, aabihiina wuu dejiyey. Ninkii ugu horreeye Nasiya degay Kaahin, Kaahin Axmed. Bal ka warram oo weliba lugjiid ahaa dee, laakiin lugjiid iyo naasjiid buu isu darsaday. Marka waxaan lagu socdo waanu aragnaa, aaladanna iskamaanaan soo gelin. Aaladan ama ina Khaliif soo dira, ama ina Googara soo dira, ama kii yaraa tanalada ordayay soo dira, ama Bagaladhiish u yeedha, ama Samaalo Qoomaluuda u yeedha, ama mujrimkaahin oo lugjiid naasjiida u yeedha, ama mid hooyadii riyaa raaci jirta aabihiina dhoobi ahaa u yeedha. Halkaasaanu u fadhinaa, halkaasaanu u fadhinaa. Taasina waa taa oo waxa weeyaan kaartooyinka lasoo wada ee gobollada bariga iyo galbeedkaba lagu wado ee la doonaya in boolbool loo kala furo. Ciise Muuse yaa loo diraad moodaysa? Ina Cidin iyo Cabdillaahi Abakor baa layga soo shaqeeya. Wax allaale wixii mucaarada gudaha soo geliyey oo loo dhiibay iyagana dee bajetkoodii soo xeray, ma garanaysaa? Markaa reer walba waa lagu soo socdaa.
Indha Indha iyo ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Sarajo Kuxaar iyo dee aad ogeydeen yaa Dhulbahantina loo diray. Sanaagna waa loo diray kiiraa ina Maama Malyuun iyo kan bara saabkaa iyo kan madbacadda qaranka haysta iyo ina Gaafaadhi iyo qaar kaloo badan. Muxuu ahaa, taasina waa taa. Midda kale, intaasi waxa weeyaan horta yacni gameka ay soo xidheen xusbigii Qoomalu. Aan haddana ku daro dee, aan ku daro ilmaadeerayaa. Waxay yidhaahdeen haddaba kaadharkii forgerygaa sidaynu samaynaa. Hadday dhegaysta, taasi waxa weeye reeraha. Waxa soo hadhay kaadharkii forgerygaha Sagal Jad iyo madbacadda qarankaa lala hadlay. Bal hadday dhegaysta, waa waxa idinku soo socda. Ama mucaarad ahaw ama urura ahaw ama xusbiya ahaw, waxa lasoo wada un baan adigu idin sheegaya. Nimankani niman islaama oo ashahaadanaya maaha. Anything ay ku haysan karayaan meesha ya way ku haysanayaan. Meesh baasha lagu yidhahdo Sagal Jad yaa dhiil lala galay iyadana oo kontaraad la siiyey kaadharkii forgeryga ahaa inay u sameeyaan. Hadday dhegayso, kaadhar forgery ah oo dadaan jirin forgery ah ayaa la samaynaya. Yaa guddoomiye ka ah taana? Yaa guddoomiye ka ah taana? Ninka lagu yidhahdo Baqdaadi ee bangiga haysan jiray Somtelco, nin shan toddobada haysta, ninka waa guddoomiye ku-xigeenka, muxuu ahaa, xaquuqal islaamka waxaa la yahaa, waa nin Gabooye ah oo ah Muuse Dheriye ah oo la yahaa Cumar Goodaad. Saddexdaa nin baa ugu sarreeya. Ninka shaxda dhigaya waa ninka la yahaa Baqdaadi ee bangiga haysan jiray. Waayo, Baqdaadi waxa loogu bixiyey forgery, forgery baa loogu bixiyey. Somtelkaa kula jira, waa ragga kaadharka samaynaya. Sagal Jad baana laga samaynaya, ogaada. Taasina waa balaankooda kale. Eeg, tani waa tii dadka, tii kale eeg, tan dadkii baa lagu kala guraya, lagu kala xadaya oo reeri baa lagu kala jibinaya. Tanna maxaa lagu samaynayaa? Waa forgerygii oo aan sharci ahayn oo Sagal Jad madbacadda la yidhi kaadharka print garee oo ku print garee sidan oo sidan u print garee, oo uu hogaaminayo ninka la yidhahda Baqdaadi iyo ninka la yaa Samteelka iyo Cumar Goode iyo qaar kaloo badan. Miyaanay ahayn? Hadda annago waxa idinku soo socdaan saa idinku sheegna, waxa idinku soo socda yaanu sidaa idinku sheegna. Idinkay markaa idin taalla sidaa ka yeeli lahayn. Weynaa madbacad meeshaa Sagal Jad layaa weynaa gubtaa uuro. Ninka la yidhaahdo Baqdaadi weynaa dishaan. Ninka lagu yidhaahdo Samteelka weynaa dishaan. Cumar Goodaad reerka waan ka soo saaray, waa ninkii Gabooye kaadharka forgeryga magacyadooda intuu qaaday u geeyey Baqdaadi ee Samteelka. 7000 xaguu ku gaaray? 7000 xaguu keena? Golaa deegaanka markuu u ordayey xaguu ka keena? Daami baa la fadha oo forgery lagu samaysa. Ogaade, waxaasoo dhan baanu daba socon oo aanu ka eryen oo aanu ku eryen aad ogeydeen. Taasina waa qaybta labaad ee forgeryga iyo siday u samayn doonaan. Egeg, waxay qabsadeen miidiyihii oo waa TV-yadii oo laaluush Betri Kosaar number one already budgetkii uu qaatay. Waanan magacyadoodana waan idin soo wada delin doona, wariyayaasha dhan ee la iibsaday oo dhan. You can run but you cannot hide. Waad carari kartaa laakiinse ma dhuuman kartid. You can run but you cannot hide. Waanu ku soo helaynaa. Waad carari kartaa ya ama ina yaroo dhabar ka xaarta la carar. You can run. Alkhaliifiya wa gogaradiya wa musedheriya wa madhibaaniya waxaasaa doonaya inay annaga aalad yar nooga soo sheek sheekeeyaan. Ballan waxaan ugu qaaday, ballan, ballan waa inaan ninin idiin baraa dadkan. Marka waxaan idiin sheegayaa, ninka lagu yidhaahdo Baqdaadi waxa weeyaan foojariistaha ugu khatarsan oo aan laga soo helayn adduunyada Ilaahay. Hindiya unbaa loogu tegaya. Iminka Hindiya, waddankan Hindiya haddaad tagto oo aad Hindiya tagto, aad tidhahdo waxaan doonayaa shahaada PhD Master mid allaale wax midda doonaysa ilbiriqsi baa lagugu samaynaya. Hadda keeryoon laatan taasuu samaynaya Baqdaadi, inkastoo inkaartii intay ku dhacday ile qofka markay cayntu baxaysa uma taaghelaysidii dhegihii Ilaahay waansay yaa waansan. Inkaar baa ku dhacday inankiisii curay daraagis buu dhex gala, dabeete wuu celiyey Hargeysa cilaash iyo waxbuu kula warwareegay, dee wuu ka sii dara ila waa daraagis maskaxdaa baabaahe. Ma cilaash baa wax ka taraya maskax baabaaday oo daraagis la tegey? Weli wuu kusii wadaa halkii qorigu kaa muday. Markaa Baqdaadi foojaristaha waa number one. Baqdaad buu baasaboorada Ciraaq ku samayn jiray. Nin bay roommate ahaayeen, nin bay roommate ahaayeen Habar Jeclo, wuu dilay. Magtii baan xitaa u haysanaa. Ya Faysal Cigaal ha ya. Markaa waxaan leeyahay taasina waa foojariga. Markaa ummad yahay idinla hadallay oo idin sheegno, waa in sagal jad meesha layaa ay gubtaan. Waxaa laga soo wadaa mu'aamaradaha ugu khatarsan ee foojariga iyo kaadhar beena oo sanduuqyaa oo layaa 800,000 baa lagu helay oo xaggay dadkani ka yimaadeen. Muxuu Cira yidhi? Dad dhintay baa fooday. Waa true story. Kaadhar iska yaallaa meel la iskaga guray warqado oo kaadhar beenbeenade. Marka waxaasaa laydinku wadaa, sidaasaanu idinku sheegnaa, hawshaasoo dhan ba idinku socotaa. Taasina waa taasoo waa foojariyada iyo hawlaha socda ee iyo ninka ka mas-uulkaa iyo ciddu mas-uulka u yahay. Marka waxa kale oo dhacay, ururadii dee samayska ahaa ayaa la shiray, ayay malaa albaabada ka fureen nimankii guddida doorashooyinka. Waxaa la yidhi diiwaangelinta unbaa lagala hadlay. Waxaa la waraystay oo arkaysay ninkii Fiqishini muxuu yidhi? Ninkii arkayay. Marka maxaa hor yaalla? Xeerka la yidhahdo 91, xeerka 91 waa saddex, waa ta madaxtooyada, ta degaanka iyo ta baarlamaanka. Xeer 91 yaa hor yaalla nimankan, iyaguna way arkaan. Ee waxaa la doonayaa uun qaskan in laga shaqaysto, waayo koranku inta uu iyaga furfuranayo iminka baadhanayo la hadli maayo, uma doonayo inuu carqalad iskeliyo, waayo balaan buu soo dhigay, ay soo dhigeen ummadda kala kaxaynta ummadda, kala kaxaynta ummadda balaankooday soo dhigeen. Uma jeedaan iminka ururo iyo waxaan inay u jawaabaan, waayo ururada cadhay u qabaanoo ururadana iyagay baadheen. Isaguna wuxuu is lahaa xusbiyada ku dil, ururadiina isagii bay dileen oo qoomuluud bay ka takhaluseen, dadkay ka gurteen. Maalmo dhawaato dee waa idinkii arkayay kaah siday u urtayba, 62 qoomuluud baa laga soo helay ilaa afiyeenkeedii. Waad arkayseen, ilaa guddoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Madoorjeex baa la hayaa. Guddoomiyahana waa la daba socdaaba, waa lagu daba jira, waa kaan hadli kari waay saaka maka makaarika kukaarika. Markaa bahasha waxaa la yidhi, shalaan idinka sheekeynay, shalaan idinka sheekeynay, bahasha miinada ninka khaldaa ma khaldo, khaldaa ma khaldo, waa miinada layaa magaceeda. Mootadana waxaa la yidhaahdaa, Talyaanigu ugu mahmaaha, mootadii moorto. Ninkii doonaya inankiisa inuu dilo, markuu ku dhibaatay inankaaga curud, mooto wuu iibi, taasaa dilaysa. Maxaan uga socdaataa? Waa ururadan iyo xisbiyada eeg, iyagii bay la kacda. Miinuu xidhay koran, isagii bay la kacda. Mootu u iibiye, iyagii bay dishay. Baladeeg iyadana ma wadee talow iyay khusaysaa. Marka waxaan idiin sheegayaa niman yahow, weerarkaa qaawan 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 yaa la soo qaaday. Waa in qof walowba aad diiwaangelinta gashaa oo kaarhkii aad isku naftaada ku difaaci lahayd aad qaadataa, oo raggaa la idiin samaystay Ee jeedalka ah ee reer walba loo samaystay. Waa bal ninkan kuusha xidhan lee baarlamaanka shanta reer doorteeneeg, bal ninkan maayer ku-xigeenta shanta reer doorteeneeg, waxay ku hadlayin. Ilaahay baan ku dhaariyey, miyaad wasuusayn? Waxaas oo midhan baa isku dooranaysa, hadhowna waa calaacalaysa, waa ka shallaantaan, waa ka shallaantaan hadhowna. Marka bal Ilaahay baan idinku dhaariye, waxa laydiin soo dhigayo ee aad doonaysaan inaad dhegaysataan ee aad doonaysaan waxaas inuu wax idinka dhaan. Bal marka aniga Cali Hambo oo markii la qaxay ee laga baxay waddanka faqashtii ku hadhay isaga iyo reerkooduba oo lagu qabsaday, markuu yidhahdo waxaan kuu sheegaya, muxuu ii sheegaya? Bal ii sheega. Ninka aabbihiina geel dhoobiga ka ahaa ee nin u shaqaynayay, saanta weydina riyaa raacaysa, muxuu aniga ii sheegaya? Bal ii sheega. Bal sac Muraad oo Muraad aan garanayo maxkamadaha been uu kaga dhaaranayay, isaguna tuug dayday ah oo airportka Burco laga xidhay, muxuu aniga ii sheegaya? Ya bal muxuu aniga ii sheegaya? Bal waa yahay, muxuu aniga ii sheegayaa ninka la yidhaa Faqishinaya, isagoo 1986 raggii diile markii la dilay Hure, qorigii iyo booshkii iyo beelkii iyo weysadii Siyaad Barre la soo galay? Sidaan wax u weydiiya, ma maskaxdaa wax iiga dhiman yihin? Bal zero baan wax weydiinayaa, miyaanan zero ka sii hooseyn oo anigu aanan ahayn zero la kor dhabay, zero loos dhabay? Waxaasayna haystaa daba waa ina diidano Siciid Sulubo. Ilaahay wuxuu ugu talagalay geel inuu hadhuubka u sidayo gudinta, uguma talagelinba siyaasadda. Musuu uma dhex imanayaa, wuxuu doono iskaga awal ma Taiwan bay ahayd mise Thailand meeshaanu nimi yaa. Marka aad baan kuu salaamaya, Faysal Cigaal. Marka waxaan idin leeyahay, waa inaa arrinka noocaasa ee sidaas ee laydinku wado aad dhinac uga baydhaan. Haddii aad raacdaan oo hunguri idin qaado, waxaad ogaataan naagta iyo carruurtana inaad dhiibtaan oo la yeesho. Dee tiifiyada iyo weriyaashana waan idiin soo qoraya. Meeshan waxay doonayaan dadka inay iibsadaan, siday doonayaanna ka yeelaan. U malaysan maayo dagaal la ka farsan mayso, waayo waa creating the world. Ya ka fursan mayso dagaal, waayo iyagu waxay doonayaan uun wax allaale waxay hayaan inay isticmaalaan siday meeshan usii joogaan. Cid yeelaysaana ma jirto. Ma waxaa la sugaysaan ina Biixi inankiisa yar inuu ciidan leexsan idinku haysto oo hablihiinna kufsado oo ragga qaato oo meeluu kusoo xidha la garan waayo oo uu toojargareeya sugaysaan oo aad doonaysaan inoo fadhidaan? Idinka idin taalla. Allaahuma ballaqtu. Aniga cidina iima iman karto oo reedi naftaydan waan gunaanaday, isma lahayn waqtigaanaa soo gaadhaysaa oo reedi waan idinla hadlay oo idinla hadlay oo idinla hadlay. Allaahuma ballaqtu. Ummad yahay, makhraati Ilaahay ka ahaada inaan xaqooda u tilmaamay, dulmiga ka aan u tilmaamay, cidda ku wada sida loogu wado aan u sheegay, oo anigu aanan maanta beri ka ahay, oo gurigayga aan ka bilaabay ilaa iyo halka ugu sarraysa aan tilmaamay, ilaa xaafadayada ilaa halka ugu sarraysa inaan la gaadhay oo idinka arkay. Ilaahu makhraati ka ahaw. Idinkay idin taalla. Aniga calaacal laba beyjoo calaacalaan saaka Axmed Faaraxu kaa qora, laba beyjoo calaacala ayaad ii soo dirtoon idinka qora oo telefoonada isugu kay dhibisay oo aniga doonayseen inaa ibaayacdaan oo aan idinka diiday. Hadda idhagaysta, u malayn maayo nimaa qabanaysaan inuu yahay. Ha karaamo seegana, habaar lagu kari waayo, ilmaad reeyo ha daalina. Haddaan doonaya inaad tan yeelataan, naagtii ciyaalkana kaxaysta, wallaahi bay ka tahay. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay. Yaan 10 muftaax iyo lagu furan musaabiir. Waxaan hayaa codad kan Tukriga jooga, codad aanu ka qoray Isaga oo la hadlaya kan tanalada madow orda ay isku xidhmeen. Wallahi been idiin sheeg maayo, waan hayaa, waayo waan sii daynaya arrimaha imanka, waayo waxaa la soo galay dhiib ummad nool oo abuuran baa la doonaya la baabi'iyo. Marka waa inaanu self defense, self defense is not a murder buu yidhi. Self defense, markaad naftaada difaacayso ma waxba maa dilin. Marka naftaada lagugu soo weeraraa difaacdo, waxba maa dilin. Ya marka waxa weeye aad iyo aad ayaan ula yaabanahay. Markaa waxaan leeyahay, maxaa tidhi? Waa kuwii Luud ka soo hiyey, waa kuwa ilma Muse Jaaca, ya waa kuwa dantigarad buu ku leeyahy, waa kuwa Jaamac Muuse Jaac meesha ugu jira ee Qoomalo. Waxaan kaa hortaagnahay hadaana soo joog, adigoo nina oo Ilaahay nin kaa dhigay oo xiniya ku siiyey oo adduunyada lagu abuurayba ayaa tiri waxaan noqonayaa naag, iga jeexa. Maxay dixdii Burco yaa ma Togdheer haa wakh naf ka qaade, waxna dhali maysid, waxna dhiiqi maysid, ninnimadaadiina ka tag. Danti garad baad kule, xaggaa dantaada ka garanaysa? Maadaa naag noqon lahaa hadaa dantaada garanayso? Adoo dhibin lisanaya ayaa waxaad ku noqotay naage. Bal waxaad ku soo qoraysa, waxaan kaa hortaagnahay hadaana soo joog. Waxa weeye waa tanalada madow ninka orda ee kamaradaha iska qariya, walaalkiina waa Corneyl Futaxiir, madaxtooyada, taliyaha madaxtooyada weeye. Waa ninkii ninka gaalkaa soo siiyey ee ustri baa lagu qabay. Nink wuu gaboobay, markaa wuu da' buu noqday, wuu furay ninkii gaalkaa. Waa ninka de imika qoomaluudka xitay ka carbinaya magaalada Hargeysa, ninkii tanalada madaxtooyadu fadhiya, ninkii ustari ka soo hadli jiray, arag weerar aa odhan jirteen, madaxtooyadu fadhiya, walaalkiibu la fadhiya Cornel Futaxiir. Qisadaa miya haysaa? War qisadaa ma haysaan dee? Isagoo nagi nasiitayuubkaa gaalku samaystay, garbaha ay ku dhacayaan badh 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 badh. Ya marka waxyaalahayna haystaa haddaba waa waxyaalaha. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxaa doonaya inuu meel ay soo adeegsadaan ee qoomaluudka ee naasaa tayuubale ka war ee la doonaya laydin adeegsado, inaad dabeeto qurada intaad tumataan, inaad laqdaan oo caano ku cabtaan, inaad saa u dhimataan. Huis awowgii bal wuxuu kugu sheekeynayaa, waryahay garaada tan lagu sheegay laba noo Dhulbahantaa bay ahay. Taariikh hooyadaan aanay garanaya, abahaan aan garanay oo khaniisa baad soo qaadanaysaa. Huwa yay ahaayeen? Awowgaa buu ku leeyahy. Huadey adigaan garanayn, taariikh garanayn, wax allaale waxaad ka hadlaysaa aan garanayn oo naag noqday ayaad doonaysaa inaad aniga ii sheekaysaa. Horaan idinku galay taariikhdana, horaan uga sheekeeyey, mana ahayn badde sidaa. Ya marka waxaan idiin sheegayaa, subjectigan ma duwi kartid. Waxay ku socotaa, wuxuu yidhi arah arahda loo kala eg. Wuxuu saxeexay jantar oo waa waxaad u ololeynaysay. 62 baarlamaankii horaa yaa ka fooday. Hargeysa waa qoomaluud, qoomaluud. Google galaya imika, wallahi saasay kugu soo boodaysa. Waddamada nina inuu nin guursan kara, naagina naag guursan karto. Markaa wariyaasha, insha Allah bidmillaahi kariim, waan idiin soo qorayaa. Bedri Koorsaarka horta gacantaa lagu hayaa mooyi, heellana malaa waa iibsan doonaan kiiraa solomadow, waynu arki doonaa. Midh midh baan idinku qeexaya, halkaasaan idinku jira anigu. No escape, surrounded, waanu surrounded garayna. Badbaado Qaran wax kale umaanaan samayn inaanu idinla soo socodsiina xaqiina, waxa idinku gardaroonaya, waxa laydin soo maleegaya. Sidaa u qaadan lahayd markaa idinka idin taalla, sidaa u qaadan lahayde idinka idin taalla. Ama nin roodhi ka samayn jiray Qoryaale oo maqaaxi baraada ku haystay caaqil ka dhiga oo cumad soo xidha, ama Cali Hamba soo dira, ama Sac Muraad ha ciyo.
Waryaa, nin baan tebey sac Gabiiley wax wara. Ninkii sac Gabiiley iyo kontaraadda siiyaan bay ninkaasaa u soo xabadartay sac Gabiiley. Ma haysaan? Ma jirto. Waayo, markuu arkay halkay marayso yuu exit ka baxay. Exit. Kuwii Luud ka soo ohiyey la asraarayay qoomkii akhlaaq xumada iyo akhasta caadaystay allii cadhada kaga aarguto waan ku aaminay. Kuwii Luud ka soo oohiyey ee la asraarayay qoomkii akhlaaq xumada iyo akhasta caadaystay, ma garanaysaa? Markaa imika xitay Kaah bay daba socdaan guddoomiyaheedii. Qisadaa ma haysaa? Qalqalloocan igu dhacay maan lahayn qallaafiyo. Weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshaan gandega kusii wado ee godolku ha iga soo degay buur. Waad ogaan doontaan midh midh haddaan idinku qeexi waayo. Idinku anigay qabsada. Saasaan u daba soconnaa. Badbaado Qaran baa meel kastaba fadhida. Madaxte wallahi reer Samatar baa ii soo qora. Reer Samatar, Alguuleed Samatariye, Balli Samatar bay ka soo qoraan, igala soo hadla. Waxaa saa socda Nuux Ismaaciile, Jibriila Bokore, Cabdallah Bokore, miyaanu kala naqaan? Bal waxayna bareene yaa anshax iyo mid xeel adag, asluub iyo qiyaasa leh, lagu kala afroon yahay, laysugu awood sheegto, nin aliifay badan yahay, nin asiibay gibi yahay, ee qaranka naxayi ku ah. Ha la wada ogsoonaado asraarayay geli ama koran dhaqle soo diray ama mujrim. Wallahi waa fadhina, wallahi baan la isku kaaya diray oo bilaahi la isku kaaya diray oo tallahi la isku kaaya diray. Ka soo diray baanu gaastiisa dib ugu celinayna. Waanad ogaan doontaa anaana ridaya baasha. Ya markaa waxaan idin leeyahay oo isoo geliyey saaka inaan cidinana furfuri karayn, layskuna kaaya diri karayn, Axmed Faaraxna cidi jijibin karayn. Inan yaroo hooyadii riyaa raaci jirta, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan isku kaaya diray. Inan yaroo hooyadii riyaa raaci jirtay inaanu isugu kaaya dhiibayn oo inaanu sac muraad, wallaahi baanu Burco ka ciyay iyo bilaahi iyo tallah. War maanaga oo guddoomiye ah yaa guulwada noqonnaa? War maanaga oo guddoomiye ah yaa doonaysa inaanu guulwada noqono iyo keryoonle oo aanu riya raacno? U malayn maayo, u malayn maayaan idin idhi. Wallaahi baanan u malaynayn oo bilaahi u malaynayn oo tallaahi u malaynayn inaan cidina isku kaaya dirayn oo bilaahi oo tallaahi. Ama inan yaroo roodhe qoryaale ku samayn jiray caaqil ina Kaahin oo kasoo dhigo kaar yar usoo samey oo sandaladii Ducaale qashqash gala, ama kii xumaaya annaga ahaa ee inanta idinka qabay ee lugjiidka ahaa ina Dhuxyaro waa neb ah dhuni qaatada ee dhirta waxa u wada waabateen dhagar islaameed dhiiggii Isaaqa cabteena waa ka dhargtay nuxga gaalinu ku lahaa dalqayligla iyo hawle waa ka yara iminka guddoomiyaha qandaraaska qaranka iyo hawle iyo daqashba waa meele daandaanku wuu badan yahay iyo diibka qaawani madar baad la sheer tahay, maxaa daalinka u qoraysa? Markaa waxaan idiin sheegayaa ma soconayso cawtal dariiq dambe gurigayga kaba dhici maayo, waanu iska soo xidhaynaa. Ogaade, ku seexda oo ku soo toosa. Wallaahi baan nin isugu kaya dhiibay oo ina Kaahino ama aaladaadii wado ballanka Ilaahay ama baha wal ha ku tiraahdo faale oo istijacab ama sidaa iyo sidaa yeel. Annaguna waanu rogno, ra'da waabay kuugu taallaa inaadan raagayn, beebkiina furmayo. Ogow Cali Hambana waxaan leeyahay, Cali Hambana waxaan leeyahay, yaanan sii fogaan, yaanan sii fogaan reerkaa dhinac uga bay, yaanan gelin dhul seera ah oo hadhowta lagu kala guure. Yaan iminkaba ka joog. Aniga baayacaatankan aad soo baayacayso iyo waxaanaa iila imanaysaan, aniga mujrin ma aqaan, koran dhakle ma aqaan, yuhuud ma aqaan. Noloshii ummaddaa cidhiidhideen, dadkiibaa isku dirteen. Ilaahay baa aalad noo sameeyey. Halkaasaan idiin fadhiyaya. Weli buuggii madoobaa ma furin, waan furayaa. Reer reer baanu gelayaa, inta xalaashaa baanu kaxaysanaynaa insha Allah bismillaahi kariim, waanaanu ridaynaa. Waxaanad ogaataa inaan kusoo gabagabaynayaa, nimankani waxay wadaan adigu isku haddii taasi u socon weydana waa dagaal, hadday taasi u socon weydo waa dagaal inay ridaan oo beela isku diraan. Ogaada, Ilaahayow, Ilaahu ka makhraati ahow, Ilaahayow ka makhraati ahow. Haddii taasi u socon weydo oo ay u socon waayahan beeraha la kala jijibinayo iyo foojarigaasi u socon waayo oo u socon waayo, waxay bilaabayaan isku dirta beelaha haddana. Yaa be ku degtoo uura noqo, ma garanaysaa? Taasi haddii ay dhici weydo oo Baqdaadi foojarigiisii iyo oo sagal jad aynu gubno, Badbaado Qaran waxaan farayaa sagal jadka Burco iyo ta Hargeysa iyo ta Berbere intaba inaa gubtaan. Sagal jad ha la gubo. Sagal jad ha la gubo. Ogow, waa kiina tanalada madow ordi jira. Marba magaca soo qaado, mar xeexii soo qor. Wallaahi been kuu sheegi maayo. Waxa allaale waxaan warnimaa qaban kartaan maihi. Anigu mabda umaan soo gelin wax kale, ummaddan inaan wax u sheegaan soo gala. Nimaa cod ka helaysaan maihi, nimaa qaban kartaan maihi. Waa 7 sannadood baan ku jiray meesha. Sideed nabar adoo qaba buu yiri, waa kankii sagaale sidaha ku gooye, maxaan kuu sameeyaa seefuhu ku jire. Ya sagal jad waa la gubaya, waa la gubayaa sagal jad. Ogaada, uuro ama foojare ama Baqdaadi koontaraad kaadharkaa ku qaato. Samteelkana halkan ha ka shaqeeyo Cumar Goodaad ninka la yidhahda, ka madbacadduna ha ka shaqeeya Biciide, Axmed Faarax Biciide. Waxaanu aqbalayno oo aanu yeelayna maha, waa uura weeye, way ku daysa. Ninka sagal jad sheeganayo businesskaagaasi wuu holcay. Haddaadan imika badaa shir jirayd qaban oonan shaqo kuma lihin wixii layla yimi. Ogow taas iyo beerahan imika dee burcahan, Burcadan weerar lagu soo qaaday, ilaa Burco ayaa united noqotay, waa loo qaadan waayey. 4 sannadood oo buuraa baan ka shaqaynay saanu midayo, 4 years, naf iyo maal iyo energygaygiiba ku dhintay saan Burco mid uga dhigi lahaa. Ma cid kale u timi? Xaqeydii un baan iska maqnaa iyo waxay isku haystaan marboobta. Ma cid kale u timi? Waddaniyabaa miday ha ka yaabin, hagu wadani joogo olole bay ku kala jireen markaanu ka hadlayni. Marka markay arkeen Burco united ah, meel baa go'day, baashii baa furantay, korankii iyo mujrimii waaryaa oo waxay meesha software. Laas Caanood baa loo ceraray, waa dhaqaaqi weyn. Ceerigaa baa la qabtay, waa dhaqaaqi weyn. Berbera la qabtay, way dhaqaaqi weyn. Maroodi Jeex badel iska joogtay, waa dhaqaaqi weyn. Booramaa la isiri Samaroon isku dira, waa dhaqaaqi weyn. Hirig haddaba formilada maxaynu samaynaa bay dhahay. Ya aynu samayna buu aan reeraha furan oo yaynu diraa Sacmuraad, yaynu diraa mujrimkaahin, yaynu diraa Cali Hambo, yaynu diraa guddoomiyaha qandaraaska qaranka, golayaasha deegaanka, baarlamaanka, kuwa baarlamaanka u yeedh kalee Garxajis, haye ina Sulubow yaad wadaa, kii reer Xuseen, haye yaa kale, doofaar kale, haye kelib ey u yeedh, haye maxaynu samaynaa? Isku dira reeraha. Ma soconayso dee. Dhalinyaro wax baratay oo aaladdaa noogu jirta oo sidaa wax noogu soo qoraysaa nool oo ka khaladka wada iyo meesha ugu warbada noo soo sheegaysa. Balse kuwan barbaraqsan ee dabadeedka meesha geen lahaydeen baa aniga iga sii yaabisay. Hantin baanu la gelaynaa kuwaanu dhalay baanu naya. Laaya laaya, been idiin sheegi maayo. Ya markaa Burco weydin daysay, waxba ha ku wareegina, waxba ericoptertii gaani ha kula wareegina, waxba ericoptertii gaani ha kula wareegina. Adeer, Burco way ku daysay. Ya Burco waxay ku tiri beesada lawaa kabtan boole cune, boqolaal kun baad nagu baayacday. Burco waxay ku tiri beesada lawaa. Markaa waxaan idiin sheegayaa saakay soo geliyey inaan idinka sii digo, waanaad ogaan doontaa wariyayaasha iyo tifiyadana waaniga idiin xaadiriyey. Betri Kosaar ba ugu horeeya. Tifiyaduna waxa weeyaan saddexdaa tifiya aan idiin sheegay, kuwa kalena waa idiin soo sheegaya insha Allah bismillaahi kariim.
Foojaraystaha Baqdaadina waan idiin soo sheegayaa, ee foojaraystaha Sagal Shadna waa aniga idiin sheegay, ragga lasoo dirayna waa idiin sheegay. Nin waxa se ugu xun oo ugu ayaan daran markay roodhile caaqil ka dhigeen maqaaxida baraadkaabuu haystaa Qorayaale. Nimankii reer Qorayaalaha telefoon wir wir waa Hargeysuu dee 2 bilood joogay moogta, kaarkan caaqilnimadu ka daba wareegay, werererereg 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 werer. Markaasaa leeyahy, waar waa maxay? Waa mashaahi baraadkaa waanu darsannay, gawaadhidii oo dhamme breega ku qaban maayaan, kuwii Ceerigaabo ku socday ku qaban maayaan, kuwii Hawd ku socday ku qaban maayaan. Ninkii baraadka iyo roodhidii noogu yeedha, moofadii way isla duntee. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, markaasuu ina Kaahin intuu bacadlihii Waaheen maryihii laga bililiqaystay iyo cumaamadihii madaxtooyada bakhaarka ay uga samaysteen ayaa mid loo soo geliyey. Ya marka dee abti Maxamuud Xaashi baa lagu hayaa oo la daba socdaa, soo ma ogid? Dantigarado waa lagu hayaa, waa lagu hayaa, waa la daba socdaa. Wallah inamada yar buu qaataa, waa la hayaa. Waxan waa caddaan ee buuggii baanaan weli furina, way socotaa ee hordhaca hakas keenina. Waxan waa yaa